Bismillah. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa fursaddan nagala soo qayb gashay baana siisay maantay in shirka golaha wasiirada nagala soo qayb gasho si aad u ogaato ama aad ugu kurgasho ama aad ula socoto xaaladaha dalku ku sugan yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaagana siisay, guud ahaan booqashadaada iyo joogitaankaaga Galmudug iyo howlaha muhiimka ah oo aan halkan ku qabsoomay, gaar ahaan shirkan iyo arrimaha uu ku saabsan yahay. Ra'iisul Wasaare, waxaan dhegeysanay warbixintii aan ka dhegeysanay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, warbixintii uu ka dhiibay saameynta abaaruhu ay ku yeesheen Galmudug. Sida wasiirku ku warbixiyey, mudan Ra'iisul Wasaare, abaar baaxad weyn ayaa ku dhifatay Galmudug kadib markii uu dib u dhacay xilligii xilli roobaadka, waqtigii roobka uu dib u dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaggiisa roobkii naga siiyo. Runtii gacantaasaa weyn oo ah gacanta rasmiga ah oo gacanta Alla weeye. Intaas kadib, abaartaas aad dhegeystay, Ra'iisul Wasaare, oo saamaynta intaa leeg yeelatay ayaa dalka ka dhacday. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii aad halka ugu tala gashay inaad ka tiraahdo, adoo xoogaal u ahaa abaarta iyo xogteeda hayay, haddana si buuxda u dhegaystay. Marka Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow, annagoo aad iyo aad kugu mahad celinaynaa kelmaddaadii.